Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Muuqaalka midkii ka horreeyay waxaan sheegnay superstarada caanka Trisha in laga waayo hambalyo social media soo dhigan oo ku aadan Thalapathy Vijay u dabaaldegay sanad gurigiisii 50 iyo 20 iyo markuu noqdo chief ministeriga ama mas-uulka ugu sarreeya Tamil Nadu. Waa markii ugu horreysay Trisha oo social media laga waayay ayadoo Vijay aan hambalyo u dirin. Xilligii doorashada way garab taagneed, codkeeda dhiibatay. Markii la doorto dabcan waaba u tagtay gurigiisa ugu hambalyeesay. Dhaarintiisii waxay joogtay garoonkii laisugu imaaday, maba aysan ka harin. Xitaa Ajith Kumar hooyadiis markii ay geeriyootay, Trisha iyo Vijay isla socdaa u tageen. Laakiin macalimadda waa la yaab markii la waayaba oo 24-ka saac ugu dambeysay Vijay dhalashadiisa iyo Trisha aan social media lagu arkin, Vijay u tagin, se wax u jiraan? Hindida waxay bilaabeen sheeke iyo afaarihii lagu yaqaanay iyo xantii. Waxay dhaheen Trisha bis waayaba, Vijay banaanku dhigay iyo xaaskiis isku dhacsanaya, isku laaban rabaan iyo gartii waa la galay, arrimahaasaa jiri iyo waxaas. Vijay waa gaabsaday, laakiin Trisha warkaas leba dabcan rabtay social media ila waxay u gaabsatay, waxay isdhehaysa wax abuur, hadalhayn abuur. Waa qof dabcan Vijay waqti lasoo qaadatay, dhalasho wacan soo dhahday, waxeeda u keedsanaayeen, maantay soo deysa. Marka idinkaa ii wacateen, dul qaatay dhahday, sawirkaasi soo dhigtaa ujeediin ayadoo Thalapathy Vijay la joogto, cake fara badan u keento odaga. Xataa eegmada ee fiirinaysa ama the way ee u eegayso waa qaab dabcan ay ka muuqato jaceyl iyo naxariis inay Vijay u hayso. Marka waxaa waa la kala cararay dadkii war xumo waxaa lagu waa la dhihi jiray. Dadkii Trisha ku dhagnaa ku dhaw hadlaya dhahayeen qoftan 40-ka san dhaafto guursanin, Vijay uma baahna iyo Vijay xaaskiisa hore ku laabanaya, ilmihiisa raali gelina iyo sheekadaas ma jirto. Ninkan CM-ka ee Trisha maskaxda ka qabsatay. Waa kana sawir kaleeto. Sanadihii lasoo dhaafo dhanba Vijay asagoo reer leh oo cidda xataa isku dhacsanay, markasta Trisha lasoo gelisay sawiro saameyn badan oo labada waqti wada qaadanay. Markaana odaga hadda family isku dhaceen oo furiin maxkamad yaallo, ayadana caadi ula socota, maaba la weyn karaa? No way dhaa. Trisha waa iskeenta. Marka magaalka waa karkarisay, wax allaale wixii wax nacabka buufi alaabta ah ee samaysay, sawirkaas soo dhigtaa social media si waali u qabsaday. Haddaba hadalhaynta Trisha abuurta waxaa leeyahay tan faraha laga qaaday. Vijay cid ka xigta male, qof ka reebi karna male. Weliba waxay soo dhaafto "the person who makes it all worth". Waa kan qofka aan la joogo, waa qofka u qalma wax kasta in loo quuro ama wax kasta dabcan in loo sameeyo. Waaba isku dhamaatay. Happy birthday soo dhahda. Marka qofka aan la joogo qof kale maa, iska fiiriya, waa qofka u qalma in wax kasta loo sameeyo ama qofka u qalma in wax kasta loo huro. Yaa waa marka Thalapathy Vijay? Sheeko waa isku dhamaatay. Trisha marka gantaalka soo riday waa nuclear, waa dhaafay. Chennai xataa kuma dhicin, dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn ee India ku dhacay. Qof kasta oo isdhahaya Trisha oo dhulka ku jirtaa, Vijay waa ishayaan iyo social media unfollow ay dhahday iyo qoftii waa laga daneystay iyo karbaash culus ee la dhacay. Team Zaki Media xitaa xarfaan badan oo Trisha dhahayeen qoftan wax uma hayso, Vijay waa ka tegay, soo hadlaya. Hadaata waa ujeeda commentiyada soo gamaysan Trisha ku dhegnadeene, caawa Trisha godkeena nagu soo gashay, afhayeena Trishana aawa soo hadlaya. Marka qodobkaas tarani sameynaya in macalimadii ana qabsatay magaalkan ee karkarinayso, war ma jira. Marka Trishana haysato, bal ra'yigiina ka dhiibta. Ana waaba ka haray Trisha iyo Vijay, maxaa daba dhigay qoftan hadeeba saan ay tahaybo caadi noo noola socotaa ka warramay. Waa la xante, waaba kanaaba gantaalkaana soo ganta. Anaa ay xamanaysiin mea dhada ka xaaxaabiyahay. Qofka wax kasta loo qoori karo, wax kasta loo hori karo la joogaa dhadiyaa iga xigay taagantahay Thalapathy Vijay. Marka waxaan soo qaadanaa toddobaadkan OTT-ga filimada soo baxay. Kan maba sugan kan, we can't wait, Blast. Xataa Netflix kusoo qaraab tagtay, goosgoos waxay kasoo geliyeen aan innaba caadi ahayn. Goosgooskii hore oo shaleemada lagu saaray Blastigii blockbuster ka noqday, kanaa ka saameyn badan, emotion ay kusoo dareen. War Arjun Sarja actionada uu sameynayo, Priya Mukunda kama lidato, gabadha Abramani Malams Priya Mani Abrami ayadana kama lidato. Waa dabcan Arjun Sarja iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa ku jilayaan, saddexdaba ma kala liitaa. Martial arts soo bare, rag waaweyn oo qamarjiyaala soo weerarayaan, dagaalka lugta iyo gacanta, midida sida laisku garaacayo. War meesha waxbaa ka dhacay. Calaa taxaal xataa Netflix qaraab kusoo doonato Blast dheheen, waa kana Blastiga aad sugayseen 25-ka dabcan bishan June waay arka. Ani gacanaha tagay. Calaa taxaal we can't wait, 25 June ma sugan karno. Asxaabta filimada noo turjumaan hala soo jeedo taariikhda markay 25 ku dhaceys kala gadoonka tahaybo, filimkaas karkamsa lagu soo qabta, sababtoo actionada ku jira Blast kolley waxaa waa kan five starkiisa banaanka waxbaan dareemaya, madaxa ka dareemaya, kan waa iska celin lahaa saaxiibayaalo. Goosgooska Netflix soo bandhigeen iyo guusha uu gaaray iyo Arjun Sarja aabaha actionka ah, labada dabcan la wadaan gabadha iyo soo kale iyo maamada si isku difaacayaan, cid aan loo geli karin waace, waxba laga cuni karin. Qamarji kasta keen, garar kasta keen, beerka ka garaaceen, waa baangadna waa lasku qaatay. Calaa taxaal filmna meesha ka dhacay. Filimada kale toddobaadkan soo baxay markaan Blast ka tagno waxaa ka mid ah oo ugu macquulsan koo la dhahay asigana Cop aan ujeedaa, Malayalam eh. Wuxuu ka mid yahay filimada toddobaadkan soo baxay. Xariifkii Basil Joseph iyo ciyaal fara badana wadaan. Kan waa Malayalam iska familiar, wax kastoo noqon karaa. Malayalam wax lagama sheegi kara inkastoo beryahan ay gadaal kasoo halaabeen, laakiin Cop wuxuu ka mid yahay toddobaadkan filimada soo baxayo. 25-ka bishan June waxaa lasoo gelinaya barta loo yaqaan Manorama Max loo yaqaan iyo meelo kale lasoo gelinaya. Marka Cop.
Kolley waa iska sugan doona, laakiin Blast-ia filimka ugu weyn toddobaadkan lasoo gelina. Wixii kale soo dhaco oo qaraab eh kolley beriyaan soo tuuri doonaa, insha Allah. Laakiin 25-ka bishan iyo Blast-a la isku diyaariyo. Maanta waa 23, waaba sii dhammaanaysaa oo Talaade ah, Arbaca 24, Khamiisa lasoo gelinaa. Marka sida muuqato Blast kaabkan waaba iska isaga qaxweyso, wuxuu noqon doona lama oga. Marka waa iska sugan doonaa, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa team Welcome to the Jungle promotion aan caadina wadaan, jiif ma jiro. Sunil Shetty, Akshay Kumar, Paresh Rawal Bombay imaadeen, media la falgaleen, sawirada laga qaada, muuqaalada. Waxaa leedahay original trio ah back together, saddexleydii asalka eed waa isku soo laabteen. Qof kasta markuu saddexdan arkaba waxaa leeyahay, "Please, Hera Pheri noo sameeya, Hera Pheri 3." Kaas waa habaaran yahay. Calaa taxaala teamkan Welcome to the Jungle ay isugu imaadeen, promotion u sameynayeen. Producerka xitaa Axmed aynaadee, ninka producerka Firoz Nadiadwala xataa goobtuu la imaaday. Akshay Kumar iyo Sunil iyo Paresh Rawal meel kasta tagoyaan, sababta filimkii waxay dhaheen Khamiis gelinka dambe la daawanaya, paid premiere, waa inay promotionka ee sare u qaadaan. Welcome to the Jungle, we can't wait. Saddexleydana waa raggii Mohra, Awara Pagal Deewana, Hera Pheri, Phir Hera Pheri. Ar maxay filmana seenyaaqay xasuusaan galays marka aragna, lama koobi karo waxay isla sameeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa in Welcome to the Jungle doorar fiican ka qaataan oo filimka ay aasaas u yihiin si aan ugu raaxaysano. Sidoo kale director Axmed Khan asigana wuxuu ka dhawaajiyey in Welcome to the Jungle juhdi fara badan u galay, 34 jilaaya kasoo muuqdeen u dheh. Sidoo kale 110 qofood oo memberska filmadana way soo galeen. Markii jilaayash laga soo tago, 110 qofood kale waxaa ku jirta hayacdaa qeybka ah. Sidoo kale 54 vanity van isticmaala, 54 baabuur isticmaalo dheh, baabuurta jilayaasha ku labistaan iyo ku nastaan. Iyo wuxuu kaloo sheegay Axmed Khan in uu yahay craziest scale, filimka ugu weynaa oo Indi ee sameyn intaasoo jilaal isku keenay. Waxaan hubaayo dhehe kan daawadayaasha 100% inay keelid. Axmed Khan waxna lagu qardin haddaa adi qalada sheekada waa lagu kala cararaa, worst noqona, ummad fara badan isku keenta. Laakiin hadduu sheekada si fiican u qaybiyo, filimka emotion u yeelo, kaaliska arag uu ka dhigo, waa socon doona. Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, Jackie Shroff, maamadii weynada lakan xitaa Farida Jalal, Jacqueline Fernandez, Raveena Tandon, Rajpal Yadav waa ka warqabnaa. Jacqueline Fernandez waxaa meesha ka buuxa ma mali kartiin. Calaa xaal waxaan sugan doonaa filimkan iyo sida uu noqon doono. Heeskii ugu dambeey xitaa laga soo bandhigay haatan waxay samaysay saameyn culus la imaada, lagu magacaabo Tera Paisa Mera Paisa, lacag le kaale, Tera Paisa Mera Paisa. Kumar iyo xarfaanta dhan waa kasoo muuqdeen. Marka shaleemooyin Bombay tagay, multiplexka kusoo bandhigeen. Marka Akshay Kumar tiimka kolley ma jiifan, maalmahan dhan waa soo jeedaan iyo Sunil iyo siday dabcan promotion u wadaan. Let's wait, marka aan sugana jimcadan iyo sida filimkan uu noqon doono iyo saameynta uu la imaan doono. Marka T2B aan aadeynaa, dabeesha waa degtay, gelin dambaa la joogaa. Filimka Maa Inte Bangaram iyo ganacsigiis 4 maalmood oo xogta saxda ee soo daabacena, saaxiib isla eegno. Waxay dabcan sheegeen filimka inuu yahay blockbuster, double blockbuster uu ku socdo, maadaama uu soo xareeyay 22 crore Maa Inte Bangaram ee Samantha hogaamiye ka tahay 4ta maalmood dhulweynaha Telugu. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 45 crore ayay soo daabaceen. Shareka laga helna waa 22.30 crore. Maalinkiisii afraadne 5.65 crore keena. Working day ee tahay filimkan si fiican uu isku celiyay, taasoo ay ka dhigan tahay filim 45 crore soo xareeyay, 22 crore oo share laga helay. Waxay ka dhigan tahay dabcan filimkan haatan marka hore lagu iibsaday 12 crore, lacagtiis intuu soo celiyaa 10.30 crore faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday double blockbuster. Waa Samantha filimkeeda laba laab uu blockbuster noqo, Samantha waa ugu jirtaa. Marka waxaa muuqata inay guul lixaad la gaartay, waaweynka caadiga qoftaan noqoto, marka maba loo geli karo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ram Charan, asna marna waa kufaa, marna waa kacaa. Weekendigu qaraabta, maalmaha shaqada markii la guda galo hoos u dhacaa. Peddi iyo 19 maalmood ganacsigiisa halka uu maray aan soo qaadano. Dhulweynaha Telugu 19 cisho wuxuu maraa 227 crore, 148 crorena filimkan share ahaan wuu soo xiray Telugu. Marka super hit ka noqday, maybe xitaa inuu blockbuster uu ka noqday, laakiin culays ugu weyn wuxuu ka jiraa xisaabta markii la balaariyo. Worldwide gross wuxuu maraa 342 crore, shareka laga helna waa 201 crore laga hel, 210, 201.16 crore. Kan dhibicid xataa waa loo sheegaa, ilaan tacbaan waaye. 91% lacagtiisa wuu soo celiyey. Waa film semi hit eh, laakiin si uu hit u noqdo waxaa ku maqan 220 crore lagu gatay, 18.84 crore filimkan ka maqan sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Maalinkiisii 19aadna filimka Peddi wuxuu keenay 1 crore uu keenay, shareka laga helna waa 40 lakh, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii markii aan sii egno dhanka waxaan ujeedaa Salman Khan iyo sidoo kale directorka canka lagu magacaabo, waxaan si gaar usoo qaadan karnaa Rakesh Om Prakash Mehra ayaa midoobaya. Waana filimkii aan dhahnay Axmed Khan companies Excel Entertainment yaa maalgelinayso ayaan soo qaadananaa, saaxiibada qiimaha badan. Projectigan two part noqon doonaa, period drama. Salman Khan oo sheeko period drama sameynaya, action ee wax kasta u dhammaystiran yahay. Rakesh Om Prakash Mehra wuxuu ku caanbaxay filimkii inuu sameeyay, saa ka warqabno dabcan Aamir Khan wuxuu u sameeyey Rang De Basanti iyo filmo kale. Waa director miisaanka culus, national award qaatay. Ugu dambeyntii in muddaa kadib uu soo laabanaa. Projectigan waa period drama, sheekadiis aad u dheertay, la kala qaybinayo. Waxaa lagu ballamay summerka 2027 ama xagaaga 2027 in shaqadiisa ee si rasmi u bilaabato. Salman Khan hadda dabcan wuxuu wadaa, saa ka warqabna, filimka Vamsi iska leeyahay. Kaas markuu dhammaystiro, Raj and DK filimka super hero uu sameynayo gudagala. Markuu ka dhamaado summer 2027 ama xagaaga 2027 shaqo ahaan bilaaba. Almost dabyaaqada 2027 uu soo baxa ama wuxuu soo bixi doonaa horaanta 2028. Laakiin hadda waxaa la sheekadan waa official: Salman Khan, Farhan Akhtar, Rakesh Om Prakash Mehra, action period drama oo two part laga dhigayo, lacag fara badan gasha ayay ku midoobeen. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibtay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan sii filino dhanka waxaan ujeedaa directorka caanka ee Inder Kumar, wiilkiisa filan uu hogaamiye kee lagu magacaabo Tera Yaar Hoon Mein ayaa wuxuu soo baxaa 24-ka bishan July. Waa iska cunig iska tacbaan oo cunigaan naf badan ma hayo. Calaa taxaal xitaa 24-ka bisha July, bisha dambe waa 24-ka bishan June ma aha, saaxiibayaal, oo maalinta berita waa hal bil kadib uu soo baxaa. Cunigana filimka hogaamiye ka ah Aman Inder Kumar lahaa, waa directorkii dabcan waxaa dhalay Inder Kumar, ninkii ku caanbaxay Dil iyo sameeyey iyo Beta iyo Ishqi iyo filmo badan oo caan uu sameeyey Inder Kumar, taxanaha hadda Dhamaal ku caanbaxay. Wiilkiisa marka shaleemada soo gala Aman Inder Kumar waxaa la wada gabar lagu magacaabo Akansha Sharma. Teaser yaraa laga soo bandhigay maalin dhaweyd, title track maalinta berita laga soo bandhigaa. Tera Yaar Hoon Mein wuxuu noqon doonaa film dabcan dhowaan soo baxayo oo bisha dambe soo baxay, cunigan lagu soo caanbixina. Marka ciyaalka wuxuu ka mid yahay qaraabeysiga Bollywood kusoo galaya. Sida xaalkiisa uu noqon doono lama yaqaano, bal idinkana ra'yigiina ka dhibta. Kolley ilmaha soo galayo ku jira. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Toy Story 5 qaybtiisa dabcan xalqada shanaad oo magaalka heest weekend ganacsi waali ee sameynaya. Waxaa le projectiga ma hakan doono sida muuqato. Projectionka ama qiyaasta haatan, saaxiib yaal, waxay tahay dabcan filimkan kama liidan doono taxanaha Toy Story, qaybihiisa kala duwan inuu raacay u badan tahay. Oo weliba waxaa le dabcan labadii xalqe ugu dambeysay 1 billion ayay gaareen ganacsi ahaan, kana saasoo ku socdaa, sababtoo 320 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay 4ta maalmood ee ugu horeyso. Waxaa la qiyaasaa marka filimka inuu gaari doono 1 billion, taasaana muhiim ah. Markii lasoo qaato taxanaha dabcan Toy Story kii afraad wuxuu keenay 1.07 bilyan uu keenay. Taxanaha Toy Story 3 wuxuu soo xareeyay 1.06 bilyan ayuu keenay. Toy Story 2 wuxuu keenay 497 milyan oo doolarka Mareykanka. Toy Story koowaadna wuxuu keenay 401 milyan. Sidaa darteed marka sida projectionka ee socoto, 4 maalmood iyo 320 milyan ilaa 350 milyan markii lagu daro Talaado gelin dambe, waxay noqon doontaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, in hadda uu ku socdo siduu ku gaari lahaa 1 billion. Labadii xalqay ugu dambeysay meeshii ay galeen jinijiniga, asna wuxuu leeyahay kama hariyo, leeyahay lugtaan gashan doonaa sida muuqato. Marka waa hadalhaynta jirtay qayb ka tahay. Dhinaca kale Maddock Films kadib markii culays xooggan la soo saaray Shraddha Kapoor filimkeeda Eeta, teaserkii maalin dhaweed ee shaleemada kusoo bandhigeen waxay u soo weeciyeen dabcan internetka soo geliyeen ama YouTube-ka, sababta maalin dhaweed film Cocktail 2 markii jimcadii la daawanayo waxay kusoo dhex dareen goosgooska filimka Eeta oo Shraddha Kapoor hogaamiye ee ka taho innaba aanan caadi ahayn, sidoo dabcan qaab jileenkeeda iyo waxay jilaysaa biopic, waa gabar fanaanad ahaan jirtay iyadoo xaamilo xitaa oo xilliga dhalmada ku jirto masraxa tiyaatarka waxay ka sameynaysa daansiga, dhibaatooyinka ee la kulmaysa, very emotional. Teaserkiiya soo qaadeen maanta ay soo geliyeen dabcan YouTube-ka. Markaasa Maddock Film saameynta ee la kulmeen innaba caadi ma aha. 28-ka Agoosto soo baxaya. Waxaa loo arkaa filimka inuu si aan caadina u gadmi doono. Laxman Utekar oo filimkiisa ugu dambeeya Java, dabcan Java huge blockbuster ahayna director uu ka yahay. Waxaa intaas sii dheer, saaxiibayaal, dabcan ninkii talented actorka ahayna kaalintiisa uu qaadan doonaa ee lagu magacaabo dabcan Randeep Hooda. Teaserka lasoo bandhigay 2 daqiiq 18 second soconaya, qof kastaa ka helay jileenka ee qoftan sameynayso. War waxa ay soo wado Shraddha Kapoor waxaa waa jileen waa dhamays. Calaa taxal teaserkaana innaba caadi ma aha. Filashadii hadalhaynta filimkaana sare u qaaday. Waxaa lagu kalsoonay marka mashruuca inuu gadmi doono. Hadalhaynta ee qaybka too soo qaadanayna waxaa waa marka Shraddha Kapoor, she is back, way soo laabatay boqorada jiliinka. Waa qoftaana jiliin laguma gaaro. Haddii space ay heshay sheeko fiicana, waa la yaaba wacdaraha ay dhigaysa. Marka ayadana ciwaanada qayb ka taha, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egaya, saaxiibayaal. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.